Dhallinyaradu waa cududa caqliga iyo cilmiga dal leeyahay. Dhallinyarada aqoon-yahanka ahina waxay door laxaadle ka ciyaaraan horumarka isbeddelka dad iyo dal, waana haldoorka hogaaminta iyo horseedka horumarinta bulshada. Horumarka gobolkaagu waa horumarka naftaada. Halkani waa goobta uu ka soconayo dhismaha maktabadda qaranka Gabiley, waana goob loo binaynayo dhallinyarada aqoon-yahanka ee la doonayo inay wax bedeli karaan, soona bandhigi karaan fikirada iyo talooyinka taabagalka ah. Waana goob lagu kobcinayo garashada iyo garaadka dhallinyarada, waana xarun lagu jihaynayo haldoorka beri ee la hiigsanayo. Maktabadan qaranka Gabiley ee dhismaheedu socdaana waa xarun loo asteeyey in lagu badbaadiyo maskaxda wax soo saarka leh, korna loogu qaadayo akhriska iyo qoraalka. Waxaana maanta goobta uu ka soconayo dhismaha maktabadda qaranka Gabiley buuqasho ku yimiday dhallinyarada aqoon-yahanka ah ee gobolka Gabiley. Ujeedka buuqashada dhallinyaradani ayaa la xidhiidha soo indhaydhaynta halka ay maktabadda qaranka Gabiley marayso, waxa qabsoomay iyo waxa dhiman, iyo sidii ay door laxaadle uga qaadan lahaayeen qaadhanada kala duwan ee lagu dhammaystirayo maktabadda qaranka ee Gabiley. Waana mashruuca ugu weyn ee ka socda gobolka Gabiley, waxaana hirgelinta maktabaddan iska kaashanayay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, maamulka dowladda hoose iyo sidoo kale bulshada qeybaheeda kala duwan, qurbajoog iyo qolqoljoog ee gobolka Gabiley. Dhismaha maktabadda qaranka ee Gabiley ayaa noqonaysa maktabadda ugu weyn ee ku taala Somaliland. Mustafa Maxmed Cadde oo ka mid ah dhallinyarada aqoon-yahanka gobolka Gabiley, kana mida guddida gacanta ku haysa dhismaha maktabadani oo dhallinyaradani horkacayay, ayaa ugu horeyn faahfaahiyey halka ay maraysa maktabaddu.
Waxaa nagu soo booqday xarunta maktabadda qaranka Gabiley dhallinyaradii gobolka Gabiley oo indhaindhayn ugu yimiday inay arkaan halka ay hawshu maraysa iyo dhismuhu halkuu marayo. Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaya dhallinyartaasi maanta noogu soo booqatay meeshan, waana ku soo dhaweynaya insha Allah inay dareenkoodii iyo doorkoodiiba ay ka qaadan doonaan. Waan filaya insha Allah bulshadana ay gaarsiin doonaan fariintii ay u dirayeen. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Dhismuhu meel wanaagsan buu hadda marayaa. Intii ugu muhiimsaneydna meeshii ugu fiicnaa bay marayaan, main buildingadii ugu wanaagsanaa meel fiican bay marayaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. De insha Allah waxaan rajaynaynaa doorkiinii inaad ka qaadan doontaan ood bulshadana u diri doontaan fariin sidii ay u dhammaystirmi lahayd maktabadda qaranku oo hadda doorkii dowladdu ay qaateen ay iyagu soo dhammaystireen.
Sidoo kale geestor waxaa halkaasi ka hadlay dhallinyarada haldoorka ah ee buuqashada ku yimid maktabadda qaranka Gabiley, waxaana ay yidhaahdeen:
Maanta waxaa halkan joogta ubixii dhallinyartii aqoon-yahankii gobolka Gabiley oo halkan u yimiday si ay usoo indhaindheeyaan Gabiley National Library oo dhismihiisu uu in badanba socday oo iminkana si wanaagsan u socdo insha Allahu. Dhallinyartaasina aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, waayo cidda loo dhisaya ee aqoon-yahankaa ee meesha geli doonta, ee wax akhriyi doonta, ee buug qori doonta, ee dhallinyartooda wax ugu qaban doona, ee tusi doona iftiinka aqoonta waa dhallinyarta halkan joogta. Adduunyada waxa wax lagu yahay waxa weeyaan waa isku tiirsanaan iyo wax wada qabsi. Alitixaad alquwa wa tafaruqu ducfa baa la yidhaha. Unitigu waa muhiim. Ummad isku tagtay unbaa wax qabsan karta. Marka haddaan la isku teginna waxba la qabsan maayo bay macnaheegu noqonaysaa. Run ahaantii librarigaasi maanta intaa inoo harsan sidaan filayo waxa aad iyo aad u dhiman, runtaa fiican la isku sheegay, roolkii bulshada ayaa dhiman. Roolkaa bulshadana waxaa loo baahan yahay inaynu dhinaceenna qabsanno oo wax kasta oo gobolka u dana, oo dhallinyarta u dana, oo bulshada u dana, oo qaranka u dana inaynu ka shaqayno, oo wixii aan bixin karanno dhammaan bulshadu ay bixiso gobolka Gabiley ayaanu si qurux badan ugu soo jeedinaynaa. Waxaana koowa oo laga bilaabayaa oo dee contribution kaa bixinaya ma aha hooyada caanaha iibinaysa iyo hooyada tamaandhada inta yar suuqa la fadhide, innagoo dhallinyartiya ayaa kow ka ah inaynu bixinno. Ha isweydiinin waxa uu dalkaagu adiga kuu qaban karo ee isweydii waxaad adigu u qaban karto. Waa kelmad aad iyo aad u muhiima oo tamaanta taagana inaynu gobolka iyo librarygaba wax u qabanno.
Roolkii dhallinyarada iyo roolkii bulshadu buu ka maqan yahay halkan. Waxaynu u baahannahay inay inaguna ka qayb qaadanno oo laynaga arko. Waxaan rajaynayaa Gabiley marka la yidhaha generationka ama dhalinyarta ama ciyaartoyda waa dadka aadka ugu waa numberka ugu badan ee gobolka ka soo baxa. Waxaan rajaynayaa badideenna iyo waxtarkeennuna inuu isla ekaado oo inuu waxtarkeennana laynaga arko. Kolley dee maanta waad ujeedaanoo waanu u dhannahay waxqabadkana insha Allah hadduu Ilahay naftanoo daayo inaanu u dhannaano, sidaa ugu dhannaano ayaan rajaynaynaa. Cid kasta oo ka qayb qaadatay oo ugu horeeyaan guddigii gacanta ku hayay librarygan.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Wax fiican baad Gabiley kusoo kordhiseen, library qurux badan baad noo dhisteen, wax magaalada la noogu yimaado oo dadku noogu yimaadaan oy soo booqdaan baad samayseen. Annaguna xaggaygaan idgala qabananaa.
Inaannu maanta soo booqanno librariga gobolkuu leeyahay oo dhismihiisu marayo halkii ugu sarraysiyey, aad aragtaanna sida uu socdo iyo halka uu marayo iyo dardarta uu ku jiro. Run ahaantii, Master Mustafe oo ah guddida ka midka ah librariga wuxuu nooga xog warramay sida ay wax u socdaan. Aad iyo aad ayaanu mahad ugu celinaynaa. Run ahaantii, bulshada hal mid baan leeyahay. Waxaan leeyahay bulshada ku dhaqan degmadan Gabiley iyo gaar ahaan gobolkaba, hadday tahay qurbajooggiisa iyo hadday tahay qolqoljooggiisa, waari maysidee war kaa hadho. Runtii bulshadeenna waxa ugu filan qacmooda jir bay wax ku gooyaan. Innagoo mid ah waxaynu qabsannaa wax badan ayuu tarayaa bulshada. Waxaan adiga waxba kulahayn ayaa haddana bulshada markay isku geyso wax weyn taraya. Waari mayse war idinka hadhaan leeyahay. Bulshadeenna inaga dambaysa iyo teenna imikaba aynu uga tagno wax qurux badan oo aad iyo aad u fiican.
Halkan aan ku sugannahay waa Gabiley National Library. Anigoo ka mid ah dhalinyarta maanta soo booqatay dhismaha, qaabka ugu socdo dhismuhu iyo hawsha ka socota. Waxaan halkan horta aada uga mahad celinayaa Mustafa Maxmed Cadde oo ka mid ah guddida ku jirta Gabiley National Library, xubnaha dhisay guddida, oo si fiican warbixin nooga siiyey baraanshada uu ka kooban yahay iyo qaabka loo dhisayo. Maantana waa sharaf inaan arko iyadii oo hawsha socoto oo meel dhexdhexaada u gebagebo marayso. Midun baan anu ku boorin lahaa maanta dhalinyarta Gabiley iyo cid kastoo Gabiley oo danaynaysa in aqoonta kor u socoto, inaynu maanta kaalinteennii aynu ka qayb qaadanno, oo ah in kaalintii bulshadu harsan tahay.
Wayaanla Xaji, Telefishinka Qaranka, Gabiley.